Waa horyaalka kubadda cagta ee uu maalgeliyay musharaxa MCA-ga ama wakiilka woodka Qalaaliyow ee bariga Mandheera, Mudane Bishaar Cabdulaahi Xuseen oo ku magac dheer Bashka, oo maanta ka bilowday magaalada Qalaaliyow. Horyaalkaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan 20 kooxood ee deegaanka kasoo jeeda ayaa noqonaya noociisa ugu horeeya ee degmadaasi laga hirgeliyo, waxaana si toos ah horyaalka u maalgeliyey Mudane Bishaar Cabdulaahi Xuseen. Mudanaha oo u sharaxan kursiga MCA-ga woodkaasi Qalaaliyow ayaa horey loogu ammaanay in asagoo aan wax xila ka haynin dowladda uu shacabkiisa caawimaad fara badan u fidiyey, gaar ahaana xilliyada soonka oo uu raashiin ugu deeqay shacabka degmada Qalaaliyow. Dhalinyarada deegaanka Qalaaliyow ayaa aada ugu mahad celisay mudanaha, waxayna halkan uga ballan qaadayaan in ay hiil iyo hooba kula garab taagnaan doonaan mudanaha xilliga doorashada markii la gaadho.
Maxaa maanta mahad celin eh il waxaa isilaalo ka dhan halkaan aan joogno waa kawaanjada Qalaaliyow Primary. Kollayba waxa iga dambeeya ama waxa loo wala jeedo kulli waa u jeediin, waa garoonkii 22 tiim oo Qalaaliyow ka tirsan ilaa iyo subcountiga ka tirsan oo ciyaarahayaan. Waxaasana maxaa la soo baxay? Bii socda sacaabaan laguma celiy. Hal nin oo wiilkaayna ah oo mahad aanu celinayna, Bishaar Cabdulaahi baa mahaddaa iska leh, isagoo ku dhashay Qalaaliyow, isagoo ilmihii meesha ka soo akhrisaday primarygii, barga hiigsigiisa as aaday Nairobi, dhowr iyo toban cunug oo meeshaan magaaladan joogtay ilaa iyo dariiqada aas waday, iyadoo shaqalaan ay jirta ma Nairobi as geeyo shaqa, transport jeebkiisaas ugu soo bixi oo meesha shaqooyin aas kala geey. Hiigsigii sidba hal u socday, sidba meel u socday, ilmihii maamooyinkii bisha soo Ramalaan aas caawinay oo fadlada oo soonkii aas bixinay, afurintii oo sgaarka garab qalinay masaakiimaha, maamaha garoobaha. Tii awgeed tilaabo tilaabaa dhaqay xagi xijisa. Maanta alxamdulilah waxaas noo keenay isagii oo nin dhalinyar ka mid ah wixii shaqaystay intaan aad shaqaynay aad dhahay tournament aan u qabanaa 22 tiim oo Qalaaliyow ka mid ah aan tournament u qabana, jeebkiisaas ka soo bixi. Kollayba Qalaaliyow waan joognay, anigaan kula ilaa halla 40 aan ku socdaa. Madax waa soo martay, haddana waxaa madax dadaan waa jiraan waana jiri doonaan, laakiin nin madax oo siyaasi oo wanaaggaas suubi waa uu kow, waa uu kow. Wallaahi waa taas. Maxaa waaye horta waa sidaan sheegnay, bii socda sacabaa laguma celiyay. Ninkan higsigiisa maxaa waaye horta? Aniga maxaanba qabi lahay inaan siino, waaba siino ma laha. Next MCA youth, maamooyinka, odayaasha, maxaan aniga oon masala wixii yarna aan youth aan ka bilaabo aan ku ekahay, wixii odayaalna aan ka bilaabo ana iga bilaabanayin. Waxaan jeclaan lahayn Bishaar Cabdullaahi inaan siino. Maxaa aabbihiis halkaan meel beelaa la dhahaa, awowgiis aas ku dhintay, nin garanayn mala, Suleymaan. Usugii adeerkiis Cali Jaamaca la dhahay, Qalaaliyow macallin 1982 to 84 intaasaas macallin ahay. Waa higsiga lagu higsanaa. Usugii laan soo baxay oo ubax soo ahay oo wiil maanta 22 jir ah, 18 jir u dhexeey, waxaas qalbigiis mishaarkii aas qaadanaya aas ku soo bixi tournament inaas u qabtay wiil ilmihii oo 22 ah. Horta midaas iyada mahaddaas horta usoo ay Ilaaha mahad leh usoo ay u mudnaatay, laakiin hiigsigaayna shakhsiyan ana waxaan qabaa Bishaar banaanka iskeentee bil dhalatayaas noqotee, maba bari kale looma baahne. Eebahay Ilaahna gaarsiiye 2027 lugta aan saarayno shuluq in lagugu sii. Dhalinyarta waa ujeediin, youth maanta faraxsiin. Saddex shay ee cilada ay qabtay Qalaaliyow nama soo gaarin, waa nagu socotee, wax tahriibinaa jiri holiday. Waa midda labaad. Maxaa jirta wax la dhahaa ilmaha waa aragtay sanadyahan shaqalaanta jirta. Maxaa kaloo jiray walaxyaalo oo Allah naga najeeye, ilmaha yar la duufsanay, wixii kulli maskaxdooda ninkii bedelay oo dhahay tournamentan keena, war ninkaas meel la dhigaa ma laha. Aniga Cabdideeq waxaan aaminsanahay Bishaar waa mutaystay 2027 simataan lagulama simaayo. Habla, hooyo, dhalinyar, youth gacantaas ku qabsatay. Insha Allah Bishaarow, keep going, hore u soco insha Allah, gadaal ha u soconin. Waana ku siinay, Allahna kuu barakeey. Midda kale oo saaxiibkay ku dara oo dhalinyarta kulli way tegaysay, wixii dhalinyar ninkii ka mid ee Warsamo aan raacina, Warsamow, dhalinyaraha Qalaaliyow sida Bishaar u jeediin inaad gacanta midigta weli noogu qabatiin. Wixii Qalaaliyow wax ka bartay oo naga tagay ehe Bishaar ku dayda.
Saasaan rabaa, wabillahi towfiiq.
Farxad intaan ay noogu filan haddii aan reer Qalaaliyow nahan. Waqtigan meeshaan soo joognay, haddaan yarna iyo haddaan weyna iskugu dhex jirnay, waqtigan meeshaan soo joognay Qalaaliyow, fa adduunka inna microphone ama hawl noola dhiibo meeshaan ama koox ama tiimam ama ciyaaro ka xisaabsan aan ka hadalnaa, horta maanta nooga horeysa. Farxad intaan ka dheer horta ma hayna. Marka labaysa, Bishaar Cabdulaahi Xuseen, waxaa la yidhi weji furan, guri furan lama gala, weji furan baa la galaa. Wejigaadaad dad ku soo jiidatay tu oo maanta aad maaragtay dee lisu weydinaa ma ahin. Gacmo furan kusoo dhawaaw. Waxaan jecelnahay waqti walba haddaan nool nahay 2027, haddaan intaadan wada joogno, cumri Ilaahina gaarsiiye, the first in any time waxaan ku fikiraynaa macal carruurta yar inay kusoo riyoodaan Bishaar Xuseen Cabdilaahi Xuseen MCA ward Qalaaliyow. Midda kale, kooxahan Qalaaliyow waxaan u malaynaa tournamenta waxaa aad qabtay leaguegan isagaas qabtay maanta. Bishaar Cabdulaahi, waxaan jecelnahay si wanaagsan oon la soo koobi karin inaad Ilaahay noogu dhammeey, annagoon isdagaalin, carruurtayna isdagaalin, farxad ay noogu wada dhammaata. Intaanoo kooxo Qalaaliyow cid aan isdagaalin ma jirta. Wax badanaa lisdagaalay, ninka isku soo celceliyey, isu keenay, asaga aabbu ahay. Koox kaleento nin kaloo na dhex imaado meesha ama farxad isu kaana keenay ma jirta. Marka Bishaar waxaan jecelnahay inaan mar dambe iyo mar hore iyo mar labaad iyo mar koowaadba Bishaar MCA Qalaaliyow aad noqda. Waxaa kaloon ku daraa liigan, waxaan u malaynaa waa ku noqdee, waxaan ku daraa liigan, waxaan jeclahay liiga ka horreeyey si qaab daran ay ku dhammaadeen oo aad u xun, oo ay kooxihii ilmihii isku dagaaleen, isku dhibaateeyeen, laisu soo koobi karin, ay hataa dad badan ku kala jiid tageen. Bishaar liigaas qabtay, waxaan jecelnahay waa Bishaar soo baxay, miyay ahayn? Marka insha Allah, welcome to anytime MCA ward Qalaaliyow.
Dhalinyarta goobtay banooni ku dheelayaan ay tahay, dhalinyarta goobta lagu baraarujinay ay tahay, dhalinyarta goobta loogu celinayo balooda ay tahay. Haddaan hore usii guda gala Bishaar historygiisa, haddaan wax idinkiiga daaro, iskuulaadku isla soo marnay, isku deegaan waan ahaynay. Nin walba targetuu leh, targetkiisa lahay waxaa waaye dhalinyarta inay madowdo, balwadda ay ka mashquulaan, sida waalidka wax looga tar lahaa, nin walba nafsadiisa wax ugu taaran lahaa, balwaddan loogu mashquuli lahaa. In badan as garoonka nagu advice garayn jiray. Tiideed he was a good teacher. Aadaas midaas iyada as khifrad ugu lahaa, as muhiimad ugu lahaa. Midda iyadana rag maanta cashar ka qaata waa jiraan oon annaka ka mid nahni, oon faa'iido ku gaarni, oo faa'iido iyadeedna haddana aan ku taagannahay. Marka waxay noo caddaynaysaa rajo walboos leedahay iyo rayo walboos ku riyootid, haddii aad higsigeeda sii dheeraysid, inay ku hirgelayso. Ninka Bishaar iyadoo taas caan ku ahaa, waa ku dadaalay midnimada dhalinyartuu ka shaqeeyey, wadajirka dhalinyartuu ka shaqeeyey, masaakiintuu caawinayay, bulshaduu isku keenay dhalinyartu si ay ku kala fogaanin ama tahriib ay ku aadin. Waxyaalo fara badan oo ka shaqeynay. Maanta targetkiisa waxaa joogaa inaas 22 teams countiga hoos imaadaan inaas tournament noo dhigo. Taasna waa mid in a history, waa mid la xasuusto, waa taariikh qoran, waa taariikh la xasuusto. Intaasna Ilaah baa mahad iskale, asaa mahad mudan. Dadaalkiisii, fikraddiisii, wanaaggiisii ku gaaray. Insha Allah wixii kasii dambeeye inaas Ilaahay u ziyaadiyo, riyadiis leeyahayna Allah is u rumeeyaan ka rajaynaynaa. Akhyaaraha hore hadal ku dhammaysi, halkan kusoo khatimaa eh. Bishaar waa nin dhalinyarona dhex joogi, waa nimaa carad isla beeganayni. Maantana waad arki haysiin nin walba step by step dadaalkiisu wada, meeshaas kasoo bilowda iyo meeshaas ku dhammaadaa waa ujeediin. Maanta meeshaas maraha heer NSMCA 2027 usoo istaaga, taasna waa rajaynayni.
Bishaar waa nin oo aad iyo aad u garanayna.
Ragga dad inaad barata rabta ama jabad la gal ama dhaba la qaadaa leh. Bishaar aad iyo aadaan u garanaynaa. Waa nin Qalaaliyow kusoo takhasusay, waa niman aad isla soo shaqaynay, jabadka isla galnay, dhabadna isla soo qaadnay. Haddana waxaa higsigiisa ee MCA Qalaliyow 2027 Qalaliyow ward. Maasha Allah, taas iyada aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waayo waxaas la tartamay markaan fiirina hadda kolley countiga waxaa lagu leeyahay liigaa la qabanaa ama meel walbaa la qabanaa, governor oo kale league qabanaa. Hadda nimanka dhammaalo mishaarka qaadanaya governayaashaas la tartamaya. Maasha Allah, midaas iyadana waa midaan ka baryayni, waayo yaraantiisaan ogeenba dhaqaaqiisa isagoo yaraantiisa meel walba isla joogna niyo Qalaaliyo inaan league u qabto, ina isku soo celiya Qalaaliyo, maras masaakiinta bursiya ramalaankii, maras lacag u soo shuba. Hadda dadka masaakiinta baahidooda Qalaaliyo dhamaal waa la socdaa isagoo bartaas joogo. Maasha Allah, anakana hadda maadaama ay soo bixiy walaalkayna garab iyo hili howa u taaganahay, waana garab taaganahay. Haddana waa finalka maanta la daafuray, waa Bishaar Cabdulaahi Xuseen. Maasha Allah, Bishaarow, kolley maanta dhalinyarta Qalaaliyo aad iyo aad ay u soo banaan baxeen. Sida maanta lagu soo banaan baxay hataa governor loo ebedkiisa looguma soo banaan bixin, waayo maanta adigoo nin dhalinyar oo lagu aqaana ayaad maanta dadkaas ogaanta kugu soo baxay. Haddiid maanta MCA sii noqotona waaba kasii daranta. Walaal, waxaan ku leenahay hore u soco, higsiga oo darajaynaysa insha Allah xagga Ilaahay. Kolley bakaarta Ilaahay ma haruub ma laha. Kolley Ilaahayna kolley iyaduna wax baas kuu qorshay. Waxaan waa qorshe Ilaahay, waa wax Ilaahay qadaray, laakiin anaka Qalaaliyo ahaan dhalinyarta waa kula taaganahay, habeenii dharaar waa kuu soo jeednaa. Sida hurdada nooga kicisay hadda dharaaran joognaa, nin walba waa soo jeeda ool hurdaan hayse, sandarwadaa noo xirnay. Hadda sandarwada waa naga qaaday, indhashareerka waa naga qaaday, nin walba indhihiis banaankaas la imaaday. Hadda waxaa nagu seef garaysan inta u socotaa Bishaar, intay ka imaada Bishaar. Taasaan leeyahay adiga iyo Warsamo. Warsamo aad iyo aad usugana ninkaas usugana mahadsanay, waa nin aad iyo aad dhalinyarta ugmiiisa u kaalkaali. Maasha Allah, meeshaas ka oomanyan Allah ka waraabiyo waalidiintiisii, wixii nool cimri Allah sii, wixii dhintana janna fardowsa Allah ka waraabiyo. Waayo Warsame ma waa nin aad iyo aad oo dhalinyarta baahidooda la socdo. Maasha Allah, Warsamo, adigna waan ku salaamaya, 100% waan ku salaamayaa walaalow. Adi iyo Warsame iyo Bishaarow hore u socdo, anaka insha Allah waa in la taaganahay. Hadalkayga waa intaas, wabilaahi towfiiq.